Horumar laga sameeyey sanadka 2012-ka dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca dhalinyarada iyo sportiga oo aan kusoo noqon doono. Waxaa faahfaahin naga siin doono Cantobo.
Intaan garaadsaday aniga waxaa laga yaabaa waxaan ku garaadsaday dhibaatadii iyo 20-kii sano ugu dambeysay, 25-kii sano ee dagaaladii Soomaaliya. Wuxuu ahaa sanadkii ugu horumarka badnaa Soomaaliya. 12-ka bilood ee lasoo dhaafay dhanka waxbarashada, for example, haddaan ku bilaabo iyo caafimaadka gadaalan aan kaga hadli doonaa. Dhanka waxbarashada horumarkii laga gaara waxaa ka mid ahaa gacantii ay noo fidiyeen walaalaha Turkiga, ilaa 1500 oo arday Soomaaliyeed oo heerar kala duwan inay waxbarasho u tageen dalka Turkiga, from dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad iyo weliba vocational qualifications ama waxyaabaha farsamooyinka oo kale in lasoo baro. Taasoo kale wadanka gudihiisa waxbarashadii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare oo aada u batay, ilaa 2500 oo arday Soomaaliyeed oo magaalo walbo ka mid a Soomaaliya ka graduate garaysay, ha ahaato Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa. Waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafoo kale inuu ahaa sanadka ugu badnaa dad badan oo Soomaaliyeed inay graduate gareeyeen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishii December, 650 qof oo rag iyo dumar isugu jiro arday ayaa waxay ka graduate gareeyeen jaamacadda Simad oo hore u ahaa macadka Simad, oo bartay dhowr walba, engineering, wax walba ha ahaadaan. Taas guula ahayd. Hadda labada wiiga ugu dambeysay Plasma University ayaa iyadana waxaa ka graduate garay 250 qof. Plasma University waxaa la dhihi karaa waxay kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Before Soomaalida waxay baran jireen engineering, dhakhtar, for example, ninkan dhaqaale, business, laakiin waxaa jira waxyaaba la yiraahdo associate degrees ama 2 sano wax kugu qaadanayo oo ah, for example, laboratory oo kale. Soomaaliya laguma baran jirin last 20 years oo kale. Plasma University waxyaabay qabato waxaa kamid ah in laboratory oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen, radiologyga ama radiographyga oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen. Taasna waxay ahayd positive ay dhinaca waxbarashada laga gaaray. Sidoo kale waxaa laga furay markii ugu horreysay Soomaaliya ee wasaaradda horumarinta arrimaha bulshada qeybteeda caafimaadka inay hirgeliyeen ama ay furtay wasiir Doctor Marian school lagu barto, agricultural school, for the first time in Soomaaliya laga furo iskuolka beeraha in laga furo kale, ayadana positive ay ahayd. Dhanka caafimaadka oo kale, for example, waxaa caafimaadka, for example, tii ugu dambeysay hadda ugu dambeysay oo positiveka ugu badnaa waxay ahayd markii ugu horreysay qaybta caafimaadka ee wasaaradda arrimaha horumarinta bulshada 35,000 oo caruur Soomaaliyeed waxay u sameeyeen vaccination ama waxay u sameeyeen talaal. 20-ka sano ugu dambeysay hay-adaha waxay sameyn jireen talaalan sameynana intay dhahaan xaafad kamida Soomaaliya oo kale ama tuulo kamida Somalia intay tagaan 30 qof, 40 qof inta u sameeyaan, kadibna waxaa laga yaabaa programkii inay yidhahdaan report inay diraan, ay yidhahdaan intaasoo kun oo qof a u sameyna. Laakiin hadda waxa la hubo taraagooda la hubo 35,000 oo caruur Soomaaliyada in loo sameeyey vaccination. Dhakhaatiir Soomaaliyeed training waxaa loogu qaada dalka Turkiga oo tababarkii loogu soo xiray hadeertaan, oo weliba waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta arrimaha bulshada oo Turkiga inta tagtay trainingka usoo gabagabaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo jira arrin ah milestone oo ah health coordinator meeting waxa la yihahda wuxuu ka dhici jiray mar walba Nairobi oo ay hay-adaha UN-ka iyo dhakhaatiirta Soomaalida iyo mar walba ka dhici jiray. For the first time ayadana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii December bilowgeedii. Ayadana waxay ahayd success usoo hoyatay Soomaaliya. Taa waxay caddaynaysaa ammaankii iyo waxyaabo badanaa ayadana soo hoosgalaya horumarkii laga gaaray ka mid ahayd dhanka caafimaadka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey Soomaaliya ee u hirgalay. Waxaan rabaa tala soo jeedin yar oo ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan dhanka caafimaadka, inay hirgeliyaan hay-ad ama xafiis diiwaan geliya dadka xirfadleyda caafimaadka, ama ha ahaadaan nurses ama professionals, dabagalana dadkan. For example, dad badan intay qurbaha ka tagaan waxaa laga yaaba ayagoo nurses oo kale inay yidhahdaan dhakhtar ah, inay xafiis yar iska furtaan oo kale. In ay jirto hay-ad markaasoo kale dabagasha dadkaasoo kale, caafimaadkan register gareysa, tayadooda controlsha, trainingna siisa mar walba, hay-addaasoo kale hoos tegi doonta qeybta caafimaadka. Sidoo kale in la helo hay-ad controlsha daawooyinka waddanka soo galoo kale, daawadan qualitygeeda intee la eg tahay, in lab oo kale laga sameeyo waddanka gudihiisa controlsha daawooyinka saxdaa iyo daawooyinka beenta iyo daawooyinkaasoo kale. Waxaan rabaa sidoo kale tala soo jeedin kale oo ku saabsan dhanka arrimaha isboortiga iyo dhalinyarada. Isboortiga waa isdhexgalka iyo nabadgelyada, waxyaaba badan oo ka cayaara. Mar haddii la yidhi siyaasiyiintii Soomaaliya waa isku dhex socon karaan, gobol walbay ka yimaadeen, waqooyi iyo waa wada hadli karaan, koonfur waa wada hadli karaan, gobollada kale wada hadli karaan, maxaa u diida dhalinyarada inay ciyaar saaxiibtinimo dhex marto Hargeysa kan ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimaada, in markaasi qaybta dhalinyarada isboortiga in la saaro, Ciyaar, for example, Boosaasi maanta waxaa ciyaaraya Beledweyne, Beledweyne iyo Gaalkacyo, ciyaaro saaxiibtinimo kale in lasoo nooleeyo, ciyaarihii gobolada in markaasi xoog si dardarle loo soo nooleeyo, ayadana waa mid dhanka isboortiga ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.